Hadhowti ilmaheediio ama guri nin soo seexday u imaanayoo dhahayo shaqan ka imid ayaa Yurubta taala. Bal intaana ku siinayaaye caawa miila seexanaysaa, intaana ku yeelayaaye kan ma ii samaynaysaa, oo dadkaas ay leeyihiin. Waxaan tala kugu siin lahaa waqtiga hadda aad joogtid inaad gabadhaada iyo wiilkaagaba aa ka mamnuucdeed in ay ka shaqeeyaan. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Kitchen. Halka iga daawanaysa waa Rumi Kitchen, aniguna waa Rumi. Kusoo dhawo channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aana soo booqanis, waxaan ku leenahay البيت بيتك والبنت بنتك. Haddii aad hore ila joogi jirtaan, baalasheedii aatiin, gabdhahaygi aatiin, iisoo dhadhawaada. Intaan markaa ka nimaado videoga caawa wuxuu ku saabsan yahay, waa video khaas aan ugu talagalay hooyooyinka Soomaaliyeed, aan ugu talagalay ama qurbaha joogeen ama wadanka ha joogeen, khaasatan qurbaha jooga ee aan caruurtooda aan war ka haynin. Wadamada markii la yimaado dhibaatooyin badanaa dhacay, khasaaro badan baa dhacday, sheekooyin murugo leh oo badanaa dhacday, sheekooyin badan oo aan maaragtay aan usoo joogaa jirta iyo sheekooyin maaragtay leela soo wadaaga ayaa jira. Marka waxaan jeclaystay inaan kugu baraarujiyo hooyada guriga fadhida: gabadhaada xaggee ku ogtahay? Gabadhaada yay saaxiib la tahay? Gabadhaada ma shaqay aadaa mise meelo kaley aadaa? Gabadhaada meeqa saacay guriga ka baxdaa? Meeqa saacay soo gashaa? Ma kantarooshaa oo il gooniya ma leedahay? Maxaad ka og tahay waxaa hareerahaada socda? Waxaan la hadlayaa hooyada 24 hours telefoonka leeleenka guryaha ku jira ee Yurubta kharaatiska ah dhegta ku haysa, hooyada TikTok uu u furan yahay 24 hours iyo Facebook live ku jirta. Hooyada waxaan la hadlayaa qurbaad timid, luuqad aan aqoonin, system aan aqoonin, dowladda se u shaqaysay, carruurta se u shaqeeyaan, iskuulaadka se u shaqeeyaan aan war ka haynin, shaqooyinka waddanka laga qabta aan war ka haynin, only ay war ka hayso in gabadheedu ay baxayso, ay shaqo aadayso. Waxaa jira xarumo laga shaqeeyo wadamada Yurub, khaasatan Holland. Xarumaha laga shaqeeyo, ilmaha 14 sano markuu gaaro ayaa magaalooyinka qaar ee shaqada bilaabaan, magaalooyinka qaarkoodna 16 ayay ku bilaabaan. Shaqooyinkaas waa shaqooyin ilmaha lagu tababarayo oo waqtiga iskuulka ay leeyihiin maahane waqtiga kale ay ka shaqaysan karaan, sida weekendayadii oo kale ama galabihii oo kale. Ilmaha wuxuu baalin uu isku aadinayaa waqtiga uu fasaxa yahay uu guriga joogo iyo waqtiga uu iskuulka kugu maqan yahay, inta uu shaqayn karayo, intuu guriga uu joogo. Ilmaha marka waxaa laga yaabaa weekendiga inuu fasaxaya uu guriga joogo inuu shaqo aado. Ilmahaaga waxaa laga yaabaa inuu galabta shaqo gelayo ilaa iyo habeenkii uu ku jirayo, 4 saac soo shaqaysanayo, afarta inuu shanta gelayo, uu kasoo shanta, lixda, toddobada, sideedda uu kasoo baxayo. Shaqooyinka markaa khaasatan Netherland waxaa laga shaqeeyaa dukaamada cuntada, waxaa laga shaqeeyaa dukaamada waaweyn oo cuntada ayaa laga shaqeeyaa, sida dukaamada maaragtay dee Jumboga, Diriga, maxaan ku raha, Albert Heijn, ada dukaamada Lidlka, Aldiga, dukaamada cuntada lagu iibiyo ama supermarketada la yiraahdo ayaa laga shaqeeyaa. Kole wadamada Yurub oo dhan waa isku mid se ila tahay. Ilmahaas waa lagu tababarayaa, lacag yar ayaa la siinayaa. Dadka kale lacag ay ku shaqeyn ayay iyagu ku shaqeynayaan, income aad u hooseeya ku shaqeynayaan, si ay shaqada u bartaan, shoppingkoodan ee lasoo baxaan. Waxaa jira marka isla saas waxaa jira dad kale oo leh kambaniye khaas ah ama private company ama kambaniye u gooniya, sida Carabta, Turkida, Kurdistaanka, Bakistaaniinta, Hindida iyo Afrikaanta. Dukaamadaas khaaska ah waa dukaamo, yacni waa eigen bedrijf ama waa qof dukaan uu isaga uu furtay oo iskiis u leeyahay oo aan dowladda hoos tegin. Dukaamadaas marka hadday caruurtaada ka shaqeeyaan, khatar weyn ayay ku sugan yihiin. Waxay khatar ugu sugan yihiin waxa weeyaan, dukaamada inta badan Carab ayaa maamusha. Carabna waxay tahay waa naqaanaa. Bakistan ayaa maamula, Afghanistan, Afrikaan, maxaan ku rahda, Kurdis. Gabdhihii Soomaaliyeed way baabi'iyeen. Haddaad moodaysid inay guriga gabari kuu joogto, gabari guriga kuuma joogto, warna uma haysid. Waa haddaad tahay hooyooyinka maskaxdooda ee meel kale ku maqan tahay, la-annahu gabdhihii yaryarka ahaa way dhammaadeen. Gabadhaadu hadday ka shaqayso bedrijfyada khaaska ah oo dadkaas ay leeyihiin, waxaan tala kugu siin lahaa waqtiga hadda aad joogtid inaad gabadhaada iyo wiilkaagaba aa ka mamnuucdeed in ay ka shaqeeyaan.
Haddii ay kuu shaqaynayaan badreefyada amba kambaniyada dowladdu ee leedahay ee waaweyn ee caadiga ah, ee waqtigu soo baxay ilmahaaga iyo waqtigu gelaya aan la qashqashaynin oo aan la oranayn kanaan ku siinayaaye kan ma ii samaynaysaa, li'annahu kambaniyadan kale hadda aynii soo sheegay oo khaaska loo leeyahay ama sida goonida loo leeyahay waa kambaniyo ilmihii la sasaban karo, ilaa ninkii meesha lahaabaad u shaqaynaysaa. Waa i fahmaysaa, soo maa? Marka waxa weye, intaanaan ku siinayaaye waxaan ma ii qabanaysaa? Shaqada meeshaanaan ku fariisanayaaye waxaan ma ii qabanaysaa? Intaanaan ku siinayaaye caawa ma ila seexanaysaa? Intaanaan ku yeelayaaye kan ma ii samaynaysaa? Gabdho badan waxaa jiro lagu uureeyey ama xaamilooyin ku noqday arrimaha noocaasa, li'annahu waxa weeyaan hooyadii waxaa loogu sheekeynayaa iyo waalidkii guriga joogay, aabihiiba, shaqaan aadaya. Horta midaa idiin sheegaya, waalidka Soomaaliyeed ee Netherland jooga, Yurubta kale koley waa isku wada mid weeyaan. Waxaa jira shaqa la yidhahda nachtdienst oo habeenkii la shaqeeyo. Gabadhaada iyadoo dukaan ka shaqaysa hadday ku tiraahdo shaqa nachtdienstaan aadaya, dee macquul maaha. Nachtdienstka waxaa ka shaqayn kara dadka zorga ama caafimaadka barta, ay nooc oo caafimaad ah waxa doonta ahaado. Ma waayeelka la haynayaa? Ma dhakhtar aad baranaysidba? Ma nurse baad baranaysaa? Ma waxaa baranaysaa ilkaad baranaysaa? Ma umulisaa baranaysaa? Ma wax adiga wax walba oo caafimaadka quseeyo ilmahaaga hadduu baranayo waa qasab inuu nachtdienst aado. Laakiin taasna kuma qasbana. Ilmahaaga hadduu yidhaahdo aan waqtigaas ma imaan karo, waqtigaasaan imaan karaa, waa laga yeelaya. Xataa haddii laga diido, ilmahaaga waa og tahay meesha uu ka shaqeynaya, telefoonaha la haystaa. Maxaan ku rahdaa, telefoonka waxaa oran kartaa lukaalka furo. Ilmaha qaarkood lukaalka waa iska wada xiraan. Lukaalka furo oran kartaa. Markuu cabaar joogo waa wici kartaa, hooy seetaa, ma fiican tahay? Laakiinse hooye aan ilmaheedii ka warhaynin oo intay baxo ilmaheedii hadhowta ilmaheediioo ama guri nin soo seexday u imaanayoo dhahayo shaqaan ka imid ayaa Yurubta taala. Bal hooyada noocaasa haddaa idaawanaysid, ilmahaagu meesha uu ka shaqeeyo, inaan runta isku sheegna Soomaaliya ma ogodin, ma ogolidin. Ilmahaagu meesha uu ka shaqeeyo iyo meesha uu ka yimaado iyo waxa uu qabto, hooyo usoo taagan oo ka warhaysa ma tahay? Haddii lagu sheego baashaasaan cunaya maanta waa iga soo badboodaysaa. Haddii aan kuu nili sheego oo qof walaalkay maanta dariskaaga ah, waxba laiskuma sheegi karo. Heer Soomaali waxaa la gaarsiisan yahay maanta qofkii walaalka ahaa hadduu wax kuu sheego oo ku yidhaahdo war waxaanaa kugu soo socda ama waxaana saankaa ah aa cunaysid, oo yacni aad leedahay seeba waxa aa iigu sheegi kartaa, ilmahayga lama arki karo, ilmahayga xaasid baa lagu yahay, ilmahayga saanaa lagu yahay, ilmahayga kanaa lagu yahay, oo waxba aan laisku sheegi karin. Okay, waxba yaaba laguu sheeginba, ilmahaaga waxba yaan lagaaga sheegin, laakiin adigu waa inaad noqotaa hooyo soo jeeda, waa inaad noqotaa hooyo ilmaheeda og meeshay ka baxayaan iyo meeshay ka imaanayaan. Badreefyadan sida qaaska loo leeyahay oo Carabta loo leeyahayna caruurtiina ka reebta, ka reebta. Badreefyada caruurta ee Carabta leeyihiin iyo ajaanibta kaleba ay leeyihiin ee khaaska loo leeyahay ee badreefyada sida bareefeedka u shaqeeya ah, caruurtiina yay ka shaqaynin, yay ka shaqaynin. Dukaamadan xalaalka oo hilibka lagu gaday iyo maxaan ku rahdaa weeyaan waxaan sheegaya aniga, iyo waxyaalaha kale, dukaamada kale, maxaan ku rahdaa, xataa waxyaalaha kale lagu sameeyo, shawaarimada lagu sameeyo, kuwa shoppingka lagu iibiyo, dukaamo badan ay leeyihiin ajaanibtu, wax lasoo xisaabin kara maaha. Dukaamadaas caruurtiina hadday ka shaqeeyaan, reerkan wiilna ma cafiyaan, gabarna ma cafiyaan. Aynii sheegayo, Soomaaliya runta waa diidaan, runta waa ka farxalataan. Xeerihii fandhaal markay soo noqdaan ee saa u kala daataan ayaad runta ogaataan. Gabdhihiinu yacni caqli waa inaa isticmaashaan. Ilmahaagu, anuu video horan waa inii sheegay, ilmahaagu markuu soo galo labadiisa indhood waa inaa fiirisaa. Teeda kale, jileecaan iska daaya ah hooyooyinka dhahaa ilmahaygu ima maqlayaan, maanta o dhan baa la hadlayay, ima maqlin, ima yeelaan, ima dhegaystaan. That's your ada dhala ilmahan, ilmahaaga weeyaan. Dil laguma laha, abuse laguma laha, laakiin xaq waxay kugu leeyihiin ilmahaagu in ay ku dhegaystaan. Taasna adigaa u sabab ah. Hadday ku dhegaystan waayaana adaa u sabab ah, hadday ku dhegaystaan adaa u sabab ah. Wax maynoo sheegaa, jirjileecaan iyo ilmihiibaa i maqli waayey, ilmihiibaa i yeeli waayey. Ilmaha yacni adiga ilmahan baasku ma aha. Ilmahan Yay ku kantaroolin adiga. Hadday ilmahaagu uu isku dayo in uu ku kantaroolo, kantaroolkaasna uu kugu qabto, ogow kontaroolkaas way kaaga way khalaas, way ku dhamaatay, macsalaama weeyaan, waa suu kuu qabto weeyaan. Mi maqlaysaan? Marka please, hooyooyinka hurda, hurdada ka toosa. Hooyooyin badan baa hurda, hooyooyin badan baan war u hayn caruurtooda. War kuma xirna jaahilnimo, kuma xirna wax ma akhrin aqaani, kuma xirna luuqadda waddanka aan jooga ma aqaani, kuma xirna hooyada siday active ee u tahay ama ay u ilbaxsan tahay ama ay dareenkeeda, attentionkeeda uu u joogo ayay ilmaha kula macaamishaa gurigeeda u joogo. Hooyooyin waxaa jira waxba aan akhrin, waxba aan qorin, kaa maskax badan tan wax qorta oo akhrisana ka maskax badan. War ilmahaaga markuu soo galo oo saa uu kuu fiiriyo indhihiis, waa inaad ka dareenta waxa uu soo sameeyey. Laanno ilmaha noo wada jooga, ilmaha noo jooga, wixii dhacaya oo qadar Ilaahay ku dhacaya, qadar Ilaahay ku dhacaya. Laakiin wixii aan qadar Ilaahay ku dhacaynin oo aduu aad ma aragtay aad sabab u tahay, waa inaad ogaataa sababta waxaan ay ku dhacayaan. Okay, adiga dadaal, dadaal. Haddii dadaalkaaga waxba uu kasoo bixi waayo oo dadaalkaagii hadhowtii aad yacni aad ku khasaartid, taa waa qadar Allah, Ilaah baa kuu qadaray. Ilmahaaga waa inaa ogaataa xaqa u leedahay meeshuu aadayo iyo meeshuu ka imaanaya, inaa ilmahaaga ogaatid meeshuu ka shaqaynaya, ilmahaaga inaa ogaatid waxa uu qabanaya, inaa ogaatid waxa iyo cidduu u shaqaynaya, inaa ogaatid. Dardaarankaya ugu dambeeya, badreefyada sida khaaska loo leeyahay gabdhihiina ka shaqaynaya ka stop gareeya, la-annahu gabadhaadu way kaa maqan tahay. Gabar badreef khaasa ka shaqaysato ha ku xisaabtamin inay gabar kuu tahay, ha ku xisaabtamin. Gaaladaa kuu dhaanta inay kaaga shaqeeyaan dukaamada gaalada oo time laga soo baxay oo time la gelaayo oo aan shaxaadna laga oqoonin, muxuu ahaa, laga oqoonin, maxaan ku rahdaa, shilmaan lasa siinayo oo maarata gabdhihii lagu gadanayo, wiilasha lagu gadanayo aan lagu oqoonin. Wiilashana xashiish iyo qashina loo dhiibaa, gabdhahana jirkooda laga ganacsadaa. Please and please, badreefyada noocaasa gabdhihiina ka ilaashada. Xalaal winkalis, winkalada customatrika, winkalada rootida lagu iibiyo, waxaan ajaanibta ay khaaska u leeyihiin oo dhan gabdhihiina ma noola. Gabdhihii Soomaaliyeed ma noola, gabdhihii kale gabdhihiina ka cishta. Wallahi meesha layga sira dhiig igama imaanayo sheekada aan maqlay. Ma fahanteen? Gabdhihiina kowna ma ahan, laba maahan, saddexna ma ahan, inta sheeko ee layla soo wadaagay oo saasoo miirana. Ma fahante? Inta sheeko layla soo wadaagay oo saasoo miirana. Halkaasaa iniga tegayaa intaan videogan iyo mid ka dheerba aan ku kulmi doono. Walaa hataa hadalkaygu isku darsoomay, soo ma jeedaan? Wuu isku dardarsoomaya, laanahu anigu hooya aan hore inigu sheegay, yacni ma jecli gabar oo la xumeeyo, ma jecli gabar hooyada dayacdana, ma jecli. Aniga waxaan ku leeyahay, Ilaahaa nala jira, aan dadaalino. Haddaa hooyo tahay, Ilaahaa nala jira, aan dadaalno. Laakiin haddii aada dadaalin, dee Ilaahay maba aada dadaalinba, hooyo dadaasho ma tiid. Marka videoga sii share garee, inta hooyo hurda ha dhegaysato. Adiga haddaad hurdana soo toos, hurdada ka toos. Gabadhaadana onderzoek, investigation meel dhihi oran jiray, baaritaan, baaritaan ha lagu sameeyo. Invitation, investigation maqan wuxuu ahaaye. Kheyra inaga tegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.